الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinayaa soo dhaweynta. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa niyad samida, kelmadaha aad iyo aad u qiimaha badan, muuqaalka wanaagsan ee tilmaamaya midnimada iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo dowladnimada loo wada dhan yahay yaan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Madaxda dowladda inta joogtay, inta maqanba waa ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo qaybihiisii kala duwanaayo dhan ay joogaan, sidoo kale labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si gaara ayaan, oo anugu aan ka tirsanahay, si gaara ayaan ugu sii mahad celinayaa ayaguna, muxuu ahay, sida weyn oo maxaan ku ihahdaa qadarinta la iisoo dhoweeyeen. Wax badanaa laga hadlay, hadalladii halkan laga yiri oo dhan hadallo aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Dowladnimada sideedaba wax la wada leeyahay waaye, wax dad gaara ay leeyihin ma aha. Dowladnimada xilku iyo mas-uuliyadda maalinba nin baa joogo. Shalay annagaa joognay, maanta rag kaloo qiimo badanaa joogo, berri kuwa kalaa sii joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Marka xilku mar walba waa meerto, culays ma laha, laakiin mar walba wuxuu culays ku hayaa qofka markaas uu saaran yahay ayuu culays ku hayaa. Waxaan rabaa, adduunyadu waa 3 maalmoodaa la yidhi: shalay oo laga soo tegey, maanta oo la joogo iyo berri oo iman doonto haddii Alla yidhaahdo. Shalay waxay leedahay waayo aragnimo, wax ka barasho, ku cibro qaadasho wixii dhacay ayay leedahay, oo wixii wanaagsanaa oo dhacana in lasii xoojiyo oo lasii qurxiyo u baahan tahay, wixii si un u gaabtay ama muxuu ahay sidii la raba noqon waayena in dib inta loogu noqdo la qurxiyo u baahan tahay. Maanta marka waa maalintii qiimahaas qiimayntaas la sameynayay. Shalay maxaa noo hagaaga, waxaan aan sii xoojinno. War shalay maxaa naga gaabtay ama naga khaldama, waxaan aan soo hagaajino. Maalintii lagu ballamayo waaye, si berri hagaagsan oo qurux badan ay u timaado. Waa intaas. Marka anigu intii aan dalkan joogay, muddadii ugu dheereed een dalka aan ka maqnaaday ee ahayday 18kii bilood oo lasoo dhaafay. Mar waxaa jirtay waxbarasho aan banaanka ku aado, waxbarashadu 18 bilood ay ahayd. Daltabyada iyo hilowga dalkaan u qaba awgiis, koorsooyin dheeriya ay waqti dheeri inta qaataan 18ka bilood 14 bilood kasoo dhigaa si aan usoo noqdo daraaddeed. Haddana muxuu ahaay wanaag iyo nabad iyo maxaanku yaan ku maqnaa, xumaan kuma maqnayn, cararid kuma maqnayn. Gurigaanaan deganaayan ka tegay, sidii loo degan yahay waa usoo noqday, waana deganaan doona haddii Alla yidhaah. Waxaan u imiday marka, haddaatana waa ka dhawaajiyey, inaan bal dadka Soomaaliyeed dhegaysto, inta Xamar joogto iyo intii aan gaari karo gobollada ay duruufuhu isaamaxaanba, inaan intaan tago dhegaysto, kabacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loosii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. Dalkaani waa ka soo dhammaatay wakhtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. Maanta u malayn maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto. Dalalka marka dalkaani sidiisaba wuxuu u qaabaysan yahay, dadkiisuna ay Ilaahay hibo u siiyey inay noqdaan, inuu noqdo dalkan dal dimuqraadi ah oo maxaan ku idhaha dadkiisu ay ku nool yihiin dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu adduunka meelana inta badan institutions ama tandiim ama hay-ado dowladeed oo xoog leh oo aan siyaasadeysna inay leedahay oo dimuqraadiyadda ilaaliyo, oo haddii xukuumadu isbedelaan, madaxdu isbedesho, dowladnimadu isma bedesho, sideedii u socotaa. Nooma dhisna annaga. Dhibka aan qabno waxay tahay waxaas nooma dhisna. Haddaan dadaalkeedii ku jirnaa, dhisow haynaa, oo muddo hore soo bilownay, waa wadnaa, waa maalin walba waxbaa kusii darsoomay, waa dhismaysaa. Laakiin annaga dimuqraadiyadda aan maanta ku noolnahay oo waayihii lasoo dhaafo aan ku noolayn oo waayahan hadda dhow ee soo socdaan aan ku noolaan doono waa dimuqraadiyadda la yidhaha afka qalaad lagu yidhaha negotiated, ama dimuqraadiyadda wadaxaajoodka ku timaado, dimuqraadiyadda wadahadalka ku timaado, dimuqraadiyadda is-ixtiraamka iyo qadarinta ku timaado, dimuqraadiyadda is-ilaalinta iyo qof walba boogi. Dalkaani dhibaato badan iyo duruufo dheer uu soo maray, boogo badan uu leeyahay. Boogaha inaan la danqinin waa midda ugu horreyso, oo la daaweeyo oo maxaan ku idhahdaa la ilaaliyo oo la dhowro. Kadibna berri sidaanay qumanaysaa wax yeelnaa inta lays yidhaahdo, saa markaa loo sii dhaqaaqo. Waa kusoo caano maalin muddo dhamay soo socotay, haddana waa socotaa, waana sii socon doontaa haddii aan la yidhaha baryahan dhow, si aan u gaarno Caalamku dimuqraadiyadiisa waxa ay ku dhisan tahay oo ah hay'ado dowladeed oo xoog badan oo aan siyaasadaysnayn oo aan siyaasadda isla badbedelaynin ee ayaga jooga inaan helno. Marka safarkaasi safar gaaban ma aha, kaasaan rabnaa annagu inaan wakhti badanna gelino kana qayb qaadano. Dabcan siyaasad marka laga shaqaynayo isxagxagasho iyo maxaa bur caraa laysku tuuro iyo maxaan ku idhahdaa baryahana dee social media wax la yidhahdaa lagu soo kordhay oo muxuu ahay dee aanba lagu loo noolaynba loo noolayn. Ya adduunyadii waaweyneed oo dimuqraadiyadeeda aan leenahay nidaamay ku dhisantay hay'adaha ka qaylinayso oo waa fake news iyo waa hebelaa khalday intaa laga yiri la leeyahay. Annagu waa ninkii yiri dabaylaa jirta inta la yiri adigu uma faruurid yiri oo kale waayo, annagu waa u sii nugulnahayba. Laakiin waxaan rajaynayaa dhallinyarada gaar ahaan iyo dadka maxaan ku yidhahdaa energyga iyo tamarta hayo ee dalka. Dal hadduu dumayo, oday waayeeloo sida anigoo kale oo 60 jira iyo intiiga sii waaweyn ma dumiyaan oo qoryo inta qaataan iyo madaafiic ma ridaan. Waa dhalinyaro. Waxa haddii wax dumeen shalay dumiyey, maanta haddii wax la dhisayna waxa laga sugaya waa dhalinyaro, weli waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu haddii madficii iyo qorigii iyo wixii si un ay isaga maareen meel iska dhigeen, yaanay noqonin marka madfac kala waaye, ma sahlana. Waxaa Soomaaliduna waatayba hore uga maamaado tiri dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Media marka waa dhawaq waaye. Taleefanadaas hadda la wada haayo kulli live waaye. Adduunyada America corner mid habeen 8 saac habeenimo jooga xataa waa fiirsanaya oo waagiisiba weli aanu baryin 8 saac habeenimo maraya xataa ayaa waxaa maanta dhacaya halkaa. Dhinac marka loo fiiriyo waa fiican tahay aad iyo aad, yacni teknolojiyad khatar ah iyo dalalka waaweyn maraa jirtay miidiyaha oo dalalka waaweyn oo xoogga leh oo aqoonta leh bisle ay haysteen oo dadkan kale aanay haysan. Maanta waa laga yimiday jaamacaddii aad ku baranay gurigaaga adoo joogto, newskaad ku fiirsanay, khabaarkaad ku gudbinay, adiga dareenkaad qabtaad ku gudbinay dhigay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii uu ku yiri haddaad hadlayso wax fiican dheh, haddaadan dhehaynin iska aamus. Marka waxyaabaha aan fiicnayn waa laga fiican yahay. Dadka Soomaaliyeed ee khabarka dhegaystana ayaguna waxaa waajib ku ah fain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wallaahi website-kaa qorayay iyo Facebookaa dhahayay iyo Twitterkaa lagu sheegay ma wax oo aad sii faafiso kuma cafaysa, inaad iska hubiso way fiican tahay. Dhalinyarada waxaan rajaynayaa dagaalka dhinacaas in ujeediyaan. Dhinacay ujeediyaan waa maxay? Samaha, wanaagga, khayrka, rajada ummadda inay muxuu ahay ay tabiyaan oo ay mar walba gudbiyaan. Wixii khaldan macnaha iyo dhaliil marna ma dhammaanayso, waa la sheegaya, laakiin ayada lafsadeeda si loo sheega leh waxa qaldan, waxaa naga gaabtay inaan kordhino qurxino rabna lafsadeeda si loo sheegay leedahay. Garabkiina Allah gala. Taas waa intaas. Annagu waxaan rabaa marka inaan ku celiyo waxa muhiimkaa waxay tahay berri haddii shalay ay xoogaa naga dhib badan oo maanta xoogaa ay naga dhutinayso, war berri yaanay naga dhutinayna, berri aan u istaagno. Guddoomiye Kamaal hadda inta wuxuu ka sheegay doorashooyinka iyo nidaamkooda waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qaabaynta mustaqbalka siyaasaddan ka wada. Dastuurku waa sidoo kale, yacni culture, dhaqanka dowladnimada ilaalintiisa iyo dhowristiisa waa sidoo kale. Waxaas inaan horumarino oo aan qurxinno ayaan u taaganahay Ilaahay idankiis. Muxuu ahay meeshaasaanan ka wadi doonaa. Welina waa sidii haddaatay aan airportka markaan joogna aan u iriyo aniga muxuu ahay waxaan rabaa dadka Soomaaliya inta badan inaan dhegeysto. Markaan dhegeysigaas in badan aan dhegeysto kadib aan wixii ra'yi iyo tala ah oo siyaasadda ku wajahan yaan dhihi doonaa. Intaan hadda iri waa intii odaytinimada ahayd. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xukuumad leh, oo baarlamaan leh, oo dhaqan leh, oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan muxuu ahay rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh. Dhammaan waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, diiran, kalgacaltooyada iyo kalsoonida muxuu ahaay aad ii muujiseen. Waa ka mahad celinayaa aad iyo aad haddii alla yiraa. Aniguna odaytinimadaas Soomaaliyeed iyo qurxinta dowladnimada Soomaaliya u taagan haddii alla yiraa.